Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda, haddii Alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye, kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidii aan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqonno ayaan bal wixii ka soo baxa aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.